Inuu soo celiyo bahashaasi aanay faraha ka bixin ee maanta inooga dhisayo meel aynu ku kaydinno taariikhda qaranka. Aad iyo aad baynu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waanu meeshii taariikhiga ahayd aan islahayn way luntay uu soo celiyo cayntiyey. Dadweynahana waxaan leeyahay, war guri yaroo la dhisto baynu ku wada yaacaynaa, meelaha taariikhiga aan nabadgelinno.
Xaruntani laga dhisayo halkan waa xarun aanu tabaynay, waa xarun dhaqankeenna in lagu kaydiyo u baahan. Madaxweynaha xasuustay ee taariikhda ay u gashay ee maanta dhisaaya isagaa ku mahadsan.
Waxaa qorshaysay sharikadda la yidhaahdo ee waddaniga Riyo iyo Rashiid Cali, waxaana dhisaya ciidanka qaranka. Farxadday maanta noo tahay inaan kugu soo dhoweyno, mudane madaxweyne.
Mandaqadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inay yihiin meelihii bini'aadmi Nebi Aadan iyo ubadkiisu ay ka tafiirmeen. Bariga Dhexe dhulkaa imika la isku dilaya, Ciraaq leh, ee Shaam leh, ee Jidda leh, magacley waa iyadeen ee innaga leh oo la odhan kara lafaha bini'aadmi ee ugu da'weyn waxaa laga helay halkan daraakilada Etoobiya ee noo dhow. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan oo taariikha dhulkan taalla. Qofkuna wuxuu hamoodaa uu himlo adag yeeshaa oo uu faanaayo madaxa taagaa markuu og yahay taariikhda dambe. Hadduu qofku ablaawo yahay unu taariikhba lahayn, ma noqdo qof adag.
Kal hore ayuunbay ahayd markii dhismahan aanu bilownay ee aanu dhulka ka soo bilownay ee la banneeyey dhulkan. Maantana waa idinka arkayo, dabaqii lixaad ayay maraysaa oo halkii u dambaysay. Waxaa hadhay uun barandihii sare oo waxay isku heer noqonayaan un daartan inagu xigta Telesom. Waxaan rajaynayaa sanadkan dhammaadkiisana, haddii Alla idhaa, in daartani dhammaato, dhismahani dhammaado oo uu noqdo hoyga taariikhda qaranka Somaliland oo la dhigi doono wixii Somaliland ay taariikh lahayd.